Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay warbixin ku soo bandhigay xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka iyo horumarinta laga gaaray ka dhegaystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayay golaha dhaqaaluhu ku soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen istiraatiijiyadda maaliyadda dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya ay la yeelanayso waddamada Bariga Afrika iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo caddeymo ay dowladda kala taliyaan arrimaha dhaqaalaha dalka, iyagoo ay sidoo kale dowladda talo ka siiyaan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaalaha oo tayo leh, taasi oo ka caawinaysa isku dabaridka kheyraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta dalka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulanka markuu soo idlaaday saxaafadda uga warbixiyey.
Maanta waxaa golaha wasiirada la isugu yeeray shirkaas oo ay marti noogu ahaayeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasada ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashiga guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo Bariga Africa ama waddamada Africa aan deriska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xooggannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysay, hay'adaha khuseysana way la shaqeynayaan, waan ka qayb qaadan haddii Alla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto uu ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka Julaayo 12-keedii 2018-ka, waxaana si rasmi ah loo daafuray Agosto 11-keedii sannadda 2018-ka. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV.